Arkaysaa siyaasa uu Cabdiraxmaan wado waa waxa weeyaan waa peaceful, waa dadka in la walaaleeyo, waa dadku inay dad Soomaaliya yihiin, dadku waa inay maxay inan iyo abtiga yihiin. Laakiin adigu koonfur baatay, shaqo kuma lihid Dhulbahante xildhibaanadooda, shaqo kuma lihid xildhibaanada Warsangeli. Intaa ayaad u dagaalamaysaa iyo inaad wadamadooda iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Soolba aad red zone ka dhigto oo aan MCH-yada aad adigu qaadato ood Boosaaso ku dhisato iyo Garoowe aad ku dhisato ayaad ula dagaalamaysaa. Iyaguna way ku fahmeen iminka, way ku fahmeen, way tooseen. Nin waliba maanta aydha yaree laga soo qaada Muqdisho isagaa qaadanaya, adiguna ugu talin maysid. Sheekada Puntland baa burburaysaana waa been. Puntland Aan dhamaysto hadalka, aan hadalka dhammaysto.
Qof walba uu hadlaya.
Inaad aniga iminka awalna kacay, soo baxay, ree maxay tay ee reer hebelow kaca, idoor waa gaala raac, ku duula, ku yeela, languageka adigaa qora, maaha Dhulbahanta wuxuu sameeyo. Soomaali diid waa xeede, waa adiga. Waxay yidhaahdaa waa kufaar reer Sheekh Isxaaq, waa adiga, ma aha Dhulbahante. Warsangenina ma aha Muqdishona. Munaafaqadaad la joogtaa, tanna munaafaqadii baad iminka doonaysaa inaad aniga sidaa iigu soo galgalato. Adeer, Warsangenina waa kaa tashaday, Dhulbahantana waa kaa tashaday. Dhulkoodana nin waliba xaafadiisa nin loogu talinayo ma jirto. Sool aniga waa lay diiday inaan ka taliyo, Dhulbahanta ii diiday. Adiguna maxayda waa laguu diiday Sanaag inaad ka taliso iyo maxay hedayta Soolba. Markaa ku ekow awrkaagu ha ku qaado. Aniga munaafaqad Dhulbahante cadaawadu ma hayno annagu. Haddaan reer Somalilandnay, haddaan beesha reer Sheekh Isxaaqnay, Dhulbahante walaaltinimo inaga dhaxaysa, Warsangeli walaaltinimo inaga dhexaysa. Ilaahay baa isku mandaqad nagu abuuray. Haddaanu isdoonayno iyo haddaanu isdilayno, wax adiga kaaga 15na ma jirto. Ha igula soo galgalan munaafaqadda aad Soomaali kula dhex jirto. Ku joog adigu gobolkaaga yari bari ha ku qaado. Iweydii in adeer, iweydii.
Somaliland Cabdiraxmaan Cirri iyo Siciid Deni waxay ka shaqeeyeen ina godol godoomiyo Dhulbahante. Xaggana Siciid Deni way is hayaan, xaggana waan is haynaa. Marka miyaynaan Puntland heshiis
Cabdiraxmaan shaqo kuma le arrinkaa.
Miyaynay wada shaqeyn?
Lama nihin heshiis, waayo ninkaad jaarka la tahay wax inaga dhexeeyaa ma jirto. Iyagaa noola yimid siyaasadda, wuxuu idhi xildhibaanada isii, maxay aheeday takan isii, laakiin annagu waxaanu la doonaynaa nabadda iyo heshiiska ninkaynu jaarka nahay, ninkaynu milixda kala qaadanno. Ninaan ii dhoweyn oo koonfura waxaan ugu bahalkiyoodow ila soo doonto waxa weeye Dhulbahanta ila qabo. Dhulbahanta kula qaban maayo, kula qaban maayo. Nin la adeegsadana Ciro waa ka wenyey. Ciro nabad buu shacabka ku soo dabaalay. Dhulbahanta iyagoo walaalo ah oo walaaltinimo ah hadday noo yimaadaan waanu soo dhowaynaynaa. Laakiin Cabdiraxmaan dagaal iyo fanfanuuq iyo maxay ahaydaytay Majeerteen ha kugu adeegto. Adeer, dad lagu adeegto annagu waa ka weynay, waanu ka filasafad dheernahay, waynu ka siyaasad weynay. Dad lagu shaqaysto ma nihin. Cabdiraxmaanna arrintaa wax shaqaa uu ku leeyahay male.
Tolmoonay, laakiin dhulka waad aaminsantihiin Somaliland iyo soo maaha? Somaliland ma u tahay maanta chance buu haystaa Cabdiraxmaan Cirro inuu dhalka hore u kaxeeyo?
Waayo.
Ila waa loo dhaariyey Somaliland, maadaamay maanta meeshii waddadii nagu furayd naga xidhantay ee xidhantay, inay maanta chance u haysta ma kula tahay Cabdiraxmaan Cirro hore u qaado ciidanka?
Aniguna aan kuu warramo, nimanka ee shacabka reer Puntland waxa weeyaan waa niman reerkana isku reer yihiin. Ninkan Siciidani waxa ku soo dumay aqal baa ku soo dumay. Shacabkuna dagaal hadduu dhaco oo reer Sheekh Isxaaqiya aynu isu dirirro, Dhulbahante ninbadee reerkiisuu raacaya. Eeg, markaa haantaa beenta ah iyo daasadaha beenta ah dadka loo tumayo annagu ma nihin adeer, taa ma nihin. Cabdiraxmaanna totally nin dagaal ma aha, dagaalna ma qaadayo absolutely, waayo Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiya, waa nin internationalka kale ee chartera kale, waa nin dunida wax laga weydiiyo. Ma aha jin dagaagay iyo nin maxaan ku idhaahdaye dawdara oo gaandhariya oo kursi fuulay ma aha Cabdiraxmaan.
Waa ku
Daa dhegayso, hadalkaanu dhammaysane.
Islaantaana iga soo
Goosha markay soo
Na islaan layna dhegayso.
Waaweyn isla ah.
Dhegaysanaa, dhegayso.
Marka waa idin siinayaa mudii gala.
Cabdiraxmaan.
Mudii gala hadalka.
Naga tag doqoy oo doqorta dhashay, adiga carabka intaa laalaadinaysaa, naga galmuudka nacalaa ku dhalay.
War waxa Tolmo yaa lacay.
Naa dhegayso, dhegayso. Naga tu naag baa aniga qolkayga igu caayaysay, maba garanayso.
Maxay leedahay naga galmuudka
Naya hayaadi mooday naa qolkan anigaa iskale, anaaba ku tuuri
Tolmoon maaha,
Wada qaylinaya maxay ahaayeen?
karaba adiga.
Habraha wada xanuunsanaya wada hadda.
Marhaya muud gala.
Anaga caynayna aflagaadayna, maxaa qaldan?
Naa habar layne orodoo aqalkaa kugu soo dumay tag.
Naa.
Halkan reer Somaliland iyo dad maxayda iyagu iska kaa ah.
Isku kala tuur ku kala tuuri Mayside, ka bax meesha.
Sare mudgal.
Waa anaaba ku tuurayaba haddii kale ma inaan ku tuuro ma doonaya. Joognaya idaacaddan aniga iska lehe. Waxaan kuu sheegayaa, Caaqil Maxamedow, in adeer Cabdiraxmaan waxa weeyaan waa diblomaasi weeyaan, nin warlordna ma aha, warlord ma aha, dadka qawqawle xabadaha qaatee dadka laaya ma aha. Cabdiraxmaan wuxuu challenge kula jiraa uu la deal gareeyaa international community. International communitygana qofku kolkuu aaminsan maxay la shaqeeyo, aqoonteedana leeyahay, jaamacadaheedana ka soo baxay, human rightsku ilaaliyaa. Cabdiraxmaan waa nin human rightska u hoggaansan, ma aha dawdar ee layn iyo dagaalna cid wax ku keentaa ma jirto. Maxay dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax ku Ana ku keeni weyday.
Waa qaybinaa mudgal. Bal horta mudgal soo dhigta adiga, adigaba nawaalayaba.
Waa suuxlayne naagaha yaryarkaa ee Naagaha yaryar ee mayga qaata iga tuur.
Sii daa tilmaam.
Waxaan kuu sheegayaa markaa Waxaan kuu sheegayaa adeer, tani hadday adiga ay kaa taallo maanta inaad aniga ila soo hoos gasho ma aha.
Ma jirin.
Dhulbahante waa niman xora. Cali Khaliif Galaydh isagoo Hargeysa fadhiya ayuu wuxuu lahaa dastuurka ha naloo furo reer Khaatumo iyo reer Somaliland. Midayn baana laga hadlayey, Khaatumadiisana wuu watay. Khaatumana inagu waanu ogollay, dad diidan Khaatumo inagu ma nihin. Haddii wax laysku darsanayana innagoo walaala oo malabka iyo malqacaddu ayna dhex taallo ayaa wax isku darsanayna. Haddii maxay ahaydayta, laakiin inaynu inagu circiraajinno oo aan dadkii cayno oo aynu iminka aflagaado halkii laysaga soo dhoweyn lahaa dadka, aynu dadka aflagaadaynaa oo Dhulbahante aanu aflagaadayno, innaga ayay damage inoo tahay. Uma aha Majeerteeya damage, innaga ayay damage noo tahay, waayo dadkay wax naga dhexeeyaan ooynu doonayno inaynu mustaqbal dhow iyo mustaqbal dheerba aynu wax wada yeelanno waa Warsangeli iyo Dhulbahanta. Majeerteen meel laygama soo galo, meeluu iga soo galo siyaasadayda iyo deegaankayga ma jirto. Dadkaynu wax wada leenahayna marka in la irdheeyo waa siyaasad waalan. Cabdiraxmaanna ma qaato siyaasadaha dadka maangaabka ah ee isle adigoo ku xumaynaya Dhulbahante kuwan soo dhowayso. Waa khaldan yihiin, lama socdaan siyaasadda. Siyaasaddu walaal iyo macaane waxay ku dhaanto ma jirto. Dhulbahanta shalay iyagay ahaayeen nimankii gacanta ina qabtay, nimankii yoocada ina geeyey iyagay ahaayeen. Ma aha ciidan iyo xoog iyo xabad aanu ku qabsannay. Maantana cid xoog iyo xabad cid ku qabsan kartoo Soomaaliya maba jirtaba, reerkay doonaan ha noqdaane. Marka waxa weeyaan annaga siyaasadeennu waxa weeyaan hadal macaan, maxay ahdaytay, diplomacy, sharaf, in dadka ay naga ammaan helaan, inaynu dadka maxay ahdaytay wanaag iyo kalgacal aynu maxay ahdaytay haddaanu ku soo dhawaysanayno aanu ku soo dhawaysano. Ma aha in maxay ahdaytay Dhulbahante maygag loo qaato, in maxay ahdaytay dadkii lasoo kala fogeeyo. Ergooyinkii baad maqlaysay Jigjiga ka tegey shalay toole inay fadhiyaan gobolka Sool. Marka waxa weeyaan innaga oo maxay ahdaytay reer Somaliland ama Garxajisa oo maanta kursigii ku fadhina, in idaacadaha yaga aanu reero shisheeya inta soo qabanno oo maxay ahdaytay iyagu maanta ay ku foorarto, oo kuwii shalay inala dagaalamayaya oo kuwii oo kuwii internationalka inaga dacweynayay.
Yaa ooyaya horta ooyin badanaa islaantu. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Na waan ku tuurayaa haddaad iga soo dhex gasho hadalka mar dambe.
Naa maxaa loo oynaysaa Hagee qalbadaa lagu soo jibiyey?
Na dhegayso hadalka, iga soo dhexgelin, ha iga soo dhexgelin, naga tuur. Waxaan dibjiradda ah waxaan markaa idiin sheegayaa, innagu hadalkayagu iyo dawgayagu waa ayo yay wax inaga dhexeeyaan, dadka ay inaga wax inaga dhexeeyaan waa
Tamaysaa walaal, way caytamay maaha, xaq maaha inay caytanto dee, maxay la caytamaysaa?
Sare mudu naga sare qaylada naga joojiya. Sii daa tilmaanay.
Haa, marka innaga waxaa la yidhi siyaasaddu Cali Khaliif Galaydh isagoo Hargeysa fadhiya ayuu khaatimadiisa watay, ayuu lahaa aynu dad maangaaba ayaa afgaran waayey oo lahaa maxay ahayd, wuu inoo sheegay waxa dhici doona, maxay ma naloo furo dastuurka, waa laga aqaadi waayey. Wixii baa haddana dadkii dagaal lagu qaaday. Waxaad aragtay foolxumadaad aragtay baa dhacday. Ma innagaa markaa ictiraaf iyo dowladnimo doonayna mise dadkii aanu waxla lahayn baanu caynaa? Bal siyaasaddaa isqabadsii. Marka waxaan idiin sheegayaa reerahan maxay dabka qorigaa huwan ee Majeerteenya la yidhaahdo, maaha anigu qabiilkaa Majeerteen inaan maagayo siyaasiyiintooda, waayo anigu qof Soomaaliyadan ahay, Soomaali way ii simanta, mana aha qof qabiil ku xadgudbida, qabiiladana dadka caaya maahi. Laakiin nimankaa siyaasiyiintoodu waa mas laba af leh. Waa halkuu adeerkay Faysal Cali Waraabe ka yidhi waa jinac dharka kuu gala. Anaa og international platformska waxa ay gudbiyaan, waxa ay qoraan, waa dad aad u neceb dadka reer Somaliland, maxay tahay, khaasatan beesha reer Sheekh Isxaaq. Marka yaan waxba laguu sheegin, yaanay kula soo hoosgelin. Maanta way ku fooradhaa. Odaygii dani waxaa laga qaatay maxay daytay Muqdishuu la tegi jiray nimankan maxay daytay musharaxyadooda iyo maxay baarlamaanka qaybtooda ayuu ku qaadan jiray in yaroo saliid iyo lacaga. Intiibaa iminka ka go'aysa. Warsangeni wixiisii hadduu qaato, Maxay ahayd hadday Dhulbahanta waxoodii qaataan, waxa weeyaan xaafadan yare iyaga isku soo jeesanaysa. Marka inagu waxaa la yidhi miro saaran lama doonay, miro guriga ku jira ayaa la dhowrtaa. Maxay intaad u hanqaltaagayso ree aanu geelay iguba isgaarin. Adeer, dadkan aynu macaamilno, dadkan aynu af wanaagsan kula hadalno, dadkana waxay naga dhexeeyaan, dadkan weeyaan dadka aynu inagu maxay daytay daris wadaagga iyo nabad hadday noqoto iyo hadday maamul noqoto iyo hadday nabad noqoto iyo hadday ictiraaf noqoto, wax ka dhexeeyaan waa dadka. Marka dadka hala caayo xagto oo maxay ahayd ka jexaya oo adiga un kugu maqan, oo hadday international noqoto ee community, hadday UN noqoto, hadday Maraykan noqoto, 50 iyo 60 buug oo dacwo ah maalin walba kaa qoraya oon anigu markhaatigeeda ahay, inaad halkan hoosta soo gashataan oo tidhaahdaan Dhulbahantaanu ku riixaynaa, dee cawaanima inaga inoo tahay. Inaguna dad cawaandiya ma nihina, dad caqlile baa inagu jira. Marka waxa weeyaan ka baxa reerkan buulkii yaraaye ee Majeerteenya waa ku soo dumay. Odaygan ee Dani Xasan Sheekha uu maanta xagxaganayo, eeg caqligaaga halka lagu ciyaarayo. Xasan Sheekh isagaa waday, isagaa kursiga saaray Farmaajo oo nin isagayna adeerkiya waa ninkii isagu lahaa maxay ahaydaytay Hawiya ugu soo daata oo soo rida. War markaasaad aaminaysaa? War markaasaad adigoo reer Sheekh Isxaaqa wax ku darsanaysaa? War markaasaad maxay ahaydaytay aamintaa oo ku leynayay maxay ahaydaytay maanta? Marka waxa weeyaan maalintuu isagu Xasan Sheekh la dirirana waa in dadkoo dhani ay Xasan Sheekh la diriraan, maalintuu la heshiiyana waa inuu la heshiiyaa. Maxaa u baneeyey beesha Majeerteen inay iyagu Xasan Sheekh uu tunka ku sito oo weliba hub isagoo sito uu Muqdisho ka dego? Beesha Dhulbahantana maanta hadday Xasan Sheekh hoos tageen in Daarood bay ka soo horjeedaan. Adeertani waa siyaasad, wax laysku haystana waxa weeyaan waa siyaasad. Annaguna dad lagu guura ma nihin. Dhulbahante xabad baa inaga dhex dhacday, innaga inoo dhexaysaa maanta sidaynu isugu iman lahayn iyo sidaynu u kala tegi lahayn. Laakiin inaynu meelo raqiisa iyo habar Majeerteen baa halkan ka balash balashle iyo habar kalaa halkan maxay aheedatay aynu iskula duula iyo Cabdiraxmaanna totally waan idiin sheegaya, waana idinku celinayaa. Cabdiraxmaan ha u qaadanina dadka gaandhariyada ah ee meelaha soo xukumay. Cabdiraxmaan waa nin diblomaada, dunida oo dhan buuna wax la qaybsadaa. Maraykan buu iminka ka degayaa. Ma aha nin maxay aheedatay jahbada oo ku duulaya reer. No, ma duulayo. Hadduu soo duulayo iyagu isku duulayaan reerahan Harti, dee wax inooga gadhiisha innaga ma laha. Laakiin innaga aynu duulino tii Majeerteeno waxaan arkaya kuwa qolol soo furfurtayo, haa Dhulbahanta waa sidan oo hala isugu tago oo hala isugu yeelo. Adeer, Dhulbahanta ninkii u badheerayaa halkaasuu joogaa. Shalayna nimankiina keenay iyagay ahaayeen, maantana waanu ka codsanaynaa inayna geeyaan. Haye, laakiin maxaa la doonayaa? Hadal macaan iyo walaaltinimo iyo in dhulka la wada leeyahay iyo in waddanka la wada leeyahay. Laakiin maaha ina yaroo maxay ahayd xero dhaafa. Dhulbahante iyo Warsangeli waa dad saldanada, waa dad maxay ahayd ay wax naga dhexeeyaan, waa dad meel loogu hagaagale. Nin koonfur salkeeda fadhiya oo isagu maxay ahayd meeshiisii yareyd ay ku duntay oo dadkiisii maamuli waayey oo dowladdiisii oo dhan kuwiisii isaga baarlamaankiisa ahaayo isagu uu doortay baa Muqdisho ka digay oo le ninkaasi inama matelo, oo Dani oo ka soo horjeestay oo dadkiisii buu laayey. Miyaanay ahayn baarlamaankooda kuwuu Dhoobo Daareed ninka la yidhaahdo uu ku leynaya beesha Warsangeli? Miyaanay ahayn isimada Majeerteen nimanku meesha beertaa ugu dhacayay ee uu ku leynayay? Adeer, annaga munaafaqada reerkani ay wadaan yaa nalala soo gelin. Garxajis haddaad isleedihiin siyaasadda ma fahansana, adeer waanu idinka dubaalad dheernay, dunidana waanu idinla joognaa. International communityga habeen walba xafiis international community aan fadhiyaa oon ka hadlaa oon wax ka qoraa. Ma aha in annaga noo sheego odaygan Dani iyo afar maxay dabaajiirihi Dhulbahanta maantana inaga shalayna Daarood bay ahaayeen, maantana nagula duula. No, ma nihin annagu maxay dayta dad la kiraysto. Waanu ka weynay, waana idiin soo dhigay reexaantay ku soco iyo wixii kaloo hadlayo.
Ee ku xigaya gabadha.
Ikaadi, mike maaha, mike maaha, iyarkaadi waa laga soo
Maya, gabadhu meeg bay noo qaadatay. Haddaanad wax wadin iyo qabyaalad aanad wadin, meegay noo qaadatay baan kelmado ka
No, mike annagu eeg eeg.
Haye, sug sug.
Islaamaha anigu meeshana ma aha meeshii mike.
Meeg meeg noo
Saaro, saaro, saaro hadalka.
UK ama reexaanta, reexaanta ama UK.
Haye, ikaadi, ikaadi.
Harti bay meeg u qaadatay. Hartina waa Muuse Ismaaciil oo kale.
Haye, ikaadi, Saaro.
Muuse Ismaaciil oo kale uu taagan yahay Harti oo dhan.
Haye, saar Saare, horta maqal de, Saara, inaad ari maqal.
Waa maqashay? Dhulbahanta iyo Warsangeliga iyo Majeerteenka ay kala saarayso oday baa wada dhalay.
Maya, maqal. Waa runa, ikaadi, waad doonaya inaan ku siiyo hadalka, ikaadi horta maqal.
Maya, kelmadahay
Anagu ma anaga idinka maxaa horta la kala dhigaaday u kala saaray? Anaga tag guri kugu dunye.
Haye.
War Caaqil Maxamed, naga deji islaamahan.
Haa, wani mudgeli. Mawlida soo dhow, Mawlida soo dhow.
Maxaa Harti naga quseeya innaga? Maxaa noo keenay?
Ii kaadiya, ii kaadiya, mudiga gala.
UK u dhiib, boqoradda u dhiib. Waxaan qaylinaya naga daa, maxay la qaylinaya?
Waayo, Mawlid baa siiyey, Mawlid soo dhow, waxba idiin yara dhaxaysay.
Horta Maxamed waa ku salaamaya, horta Maxamed waa ku salaamaya. Qolka inoo deji oo xaaladda hala dejiyo. Waxaanaan isku haynaa maaha Diin dhaqanna maaha, waxaanaan isku haynaa waa siyaasad.
Dejiye.
Siyaasaddu Britolo dhankay doonto isku rogi kartaa. Marka horta inaynu kusoo noqono maaragtay isdhegeysiga iyo is-ixtiraamka muhiima. Waxaan usoo noqonayaa shirkan maanta furmay iyo go'aamada kasoo bixi doona haddii Ilaahay idhaahdo iyo sida lagu rajo weyahay. Horta da shirkan dadka samaysanaya waa dadkii deegaanka, innakaynama qusayso. Waxa keliya ina quseeya waxa weeye waa faallo iyo inaynu ka nidhaahno odhaahda inugu habboon iyo wixii ay aragtideenna inala tahay. Aniga shakhsiyan Mawlid ahaan waxaaban aaminsanayba in shirkan meesha ka dhacay inuu saddex weji yahay. Mid waa kooway Xasan Sheekh oo wejigiisii maaragtay iyo xaaladii ku adkaatay meesha, doonaya inuu maamul ka sameeyo oo uu maamul Somaliland iyo Puntland dhexdooda ka samaysto oo uu nimankan xoojiyo. Taas waa mid. Nimankii SSC Khaatumo oo wixii ay ku doonayeen iyo maamulkii ay doonayeen jaanis maanta helay oo fursad dahabiya helay oo doonaya inay ka faa'iidaystaan. Midna waa mid innaka maxay nala gudboon. Waa saddexdaa arrimood, Maxamedow. Innaka horta waynu aragnaa maamulkii waa la sameeyey, shirka xidhitaankiisana Xasan Sheekh baa imanaya oo soo xidhaya shirka. Haddaba laba arrimood un baan rabaa inaan u qeexo. Dadkan wada dhashay ee is haysta ee markii horena wada socday, iminkana siyaasad ahaan isku hirdiyaya ee kolba dhinac isku riixaya, innaka waxaynu aaminsannahay in horta marka hore mantaqadu ay
Su'aal, Mawlid, waa halka soo su'aal ma ku weydiiyaa?
Waad i weydiin kartaa su'aal iyo lababa, Maxamed oo Caaqil.
In saameyn ma nagu yeelan karta haddii Somaliland nahay waxaan meesha lagu wadaa sida?
Saamayn sideenay noogu yeelan karin? Dhulkii aan sheeganaynay aynu nahay Somaliland buu ka tirsayey ayaa markii horena iminka hawshan ku timid, maamulna loo aqoonsanaya, Xasan Sheekhna imanaya isagoo madaxweynaha. Way nagu imanaysaa saameyn, waayo Britola Samaroona markay kan arkaan in maamulkii u hirgalay qolada, iyaguna waxaa odhan ciisaan maamul la samaysanayna, waayo micid baa cid xoog ku haysata. Waayo mushkiladda meesha jirtaa waxa weeye ninkan Siciid, ninkan Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in Somaliland iyo Puntland iyo maamulkaa isaguna Jubbaland oo ku dhaga adeegay inuu garbaha ka garaaco rabaa. Waa kan legadaan maamul samaynaya, waa kan kolba dhinac ciidama geynaya. Innakana tanun bay nagu socota, tan tani ku socotaa waa mid inagu socota. Hase haatee ina deegaan ahaan dhulka ma lihin, dad aynu wax wada leenahay bay ahayd, dhibaatayna dhex martay, laga heshiin doono, dadku ay daris yihiin. Inaku waxayna quseeyaa ma jiro, laakiin waxa inoo quseeyaa deegaan ahaan wax inoo quseeyaa ma jiro. Waxa inoo qusaysa siyaasad ahaan iyo maamulkii Somaliland aynu sheeganaynay oo soo yaraanaya. Berri ka maalin, tomorrow after tomorrow, Ciise iyo Samaroon baa maamul samaysanaya, dabeetana odhanaya Xasan Sheekhow naga caawi. Xasan Sheekhna suu kan uga caawiyo uga caawinaya Britola halkaa. Marka waa siyaasad mustaqbalkay nagu imanaysa. Hase haatee inaku ma lihin qori qaato Cabdiraxmaan dagaal ha galo. Inaku waynu soo dhawaynaynaa dadka deegaanku waxay raalli ku yihiin, waxay doonayaan, hadday ku biirayaan Puntland, hadday SSC ku biirayaan, inaku dushaynu kala soconayna. Mataqada dagaal horaa daashaday, colaad horaa dhacday oo fool xun oo dadkii beeraha iyo xooluhu iskugu wada jireen ee wiiliyeen abtigii abtigaha, dad baa fidmo dhex dhigay labada dhinacba ka tirsan. Hase ahaatee dab munaafiqshiday muumin baa ku gubta. Ninkii dabkaba waday ee dee gala dagaalka waa taa banaanka loo tuuray. Ninkii hore innakana dagaalka waday waa taa laga guulaystay. Cabdiraxmaan yimid meeshii, maasha Allah tabaarik. Mataqadu waa taa sideedii kusoo noqotay, waa taa degtay, walow socodkiiyo baabuurtii ay weli yar yihiin, haddana waxaa la rajaynayaa inay isku socodku yimaadaan. Haddaan hadalkayga usoo noqdo, Maxamedo, waxa weeye Dhulbahanta iyo Warsangeli maanta shirki ugu badnaa ee maamul goboleed lagu sameeya dadkii kasoo qayb galay baa kasoo qayb galay. Waxaan u malaynayaa dadku maamul goboleedadii hore markii la samayn jiray ama lagu dhawaaqi jiray may daawan jireen, kanuun bay ku baraarugeen dadka intooda badan. Shirkii ugu badnaa ee kasoo qayb galay ayuu noqotay. Ma wixii maanta halkaa ka dhacay, waxaan leenahay wixii kasoo baxa haddaa isku raacdaa waa hambalyaynayna annagu, waayo wax innaka inaga galay ma jiro. Waayo walaalaheen deris baynu nahay, ciyaal baynu nahay, wiil iyo abtigii baynu nahay, wiil iyo inaabtigii baynu nahay. 80% dadkan waa dad ehel oo iswada dhalay saddexda dhinacba markaad ka eegto. Marka innaku waynu hambalyaynaa, taa waynu ku hambalyaynaa.
Mawlidow, in adeer waan ku salaamay, waad mahadsan tahay. Dee, dadkeennana inta wax fahansanay ma badna. In adeer waan ku salaamayaa, hambalyo.
Talabaadna aanu soo noqdo. Waxaan xusuustaa oon anigu daawanay Dhoobo Daarood oo baarlamaanka loogu galay oo 80 xabadood lagu riday oo lagu dilay toddoba Warsangeliya baarlamaanka gudihiisa. Xaggay joogeen dadka TikToka soo qabsanaya? Toddoba askari baa lagu dilay Dhoobo Daarood oo baarlamaanka jooga intoo loo galay oo uu dalbaday Siciid Cabdilaahi Deni ayaa baarlamaanka Puntland dhiig ka dhacay. Qofkii joogay wuu joogay, kii kalena jooginaha iska aamuso. Dhiig baa ka dhacay baarlamaanka Puntland.
Waa tii Dhoobo Daarood la eriyey. Turkigaan isugu nimid, sawirkaa la gala, waa idiin soo diraya. Koow waa wareystay. Arrinta kale taallaa waxa weeye kii kale ku xigay isagana Siciid sidii si looga falxun baa looga tuuray. Horta wada dhalasha hadday tahay Warsangeli halkaasaa wax laga siin lahaa. Mushkiladda jirtaa waxa weeye siyaasad baa la isku riixaya. Xildhibaanadii maaragtay Dhulbahantay ee uu Siciid Cabdilaahi Deni ku matali jiray xaggaasay rabaan inay iyagula soo noqdaan, maamul samaystaan, ka hoos baxaan Deni. Doorashadii uu Deni galay ee u dambaysay xildhibaanada Dhulbahante ka qayb galeenna, dee Deni dadkaan ogeyn waxaa loo sheegay inay tahay xildhibaanadii u dambaysay ee Puntland soo xulun doona Dhulbahanta. Wixii dambe iyagaa xulanayo, ama federaal hala tagaan ama maamul ha ku samaystaan. Horta meesha waxa ka taagan waa taa laysma caayo, laysma riixriixayo, laysma hirdiyayo. Mushkiladda maanta jirta ee dadku ay u qaadan lahayiin waxa weeye Puntland oo doonaysa inay mataqadan gobolkan ku abartaaglayso ama ay dadka gobolkan wax u yeedhiso ama ay tiraa maamulkaygaa ka mid tihiin. Dee waxa weeye Dhulbaanta waxaa leeyahay intaasaanu degnaa, deegaan baanu nahay, shuruuddii waxaanu ku buuxinaynaa inaanu walaalkayo Warsangeli ku darsanno, saas maamul goboleedkii. Waayo kama yara iminka nimanka lagu leeyahay Qoorqoor ee Galmudug lagu leeyahay, saasay maamul goboleed shuruuddii ku boofinayaan. Xas Sheekh baa shaambada ugu dhufanaya. Falilaahi alxamdu, ha ku shaqo tagaan wixii maamul goboleedada kale ha helaan, ha helaan. Haddaba inanka Somalilaan ahaan maxaa inoo yimaada? Waxaa inoo yaalla waxaan arkay nimo oo inuu maanta TV ka hadlaya oo togyaa oo caruurahoodu caruuro dhaleen oo la cirow tuuto xidho, cirow istiyaari. Waxaa looma baahna. Dadkan waa dadkii deegaanka aayahooday ka tashanayaan. Markii hore waxaynu ku wada joognay walaaltinimo, ehel baynu ku wada joognay, waxbaynu ku wada samaysanay. Galaad Cabdiqani, Allah raxme, ninkii dhintay ee ugu horreeyey, wixii way waxbaa ka daba yimid. Sidii laiskula eegi lahaa iyo sidii maaragtay looga wada hadli lahaa wixii dambe maqadaqadaa mooyaane, anuma aaminsanay dhiig damba ku dhacaalka. Dadku waa ehel, waa wiil iyo abtigii, 80% waa dad isdhalaysa aan hore u sheegay. Waxaan aaminsanahay anigu in arrinta caqli shaqeeyo, qalin fiican la shaqeeyo ee aanu shaqayn tuuta la xidho iyo qaylo iyo dabaayaduba iyo ka kacayo tallaaya iyo dhul baa lasoo weeraray. No, waxaasu maaha. Waan arkayay ninkii kale isaguna generaalkii hanjabayay ee maaragtay inta yaro sama jilic oo isaguna aad u cadhaysan. Waxaan u malaynaya arrintaas waa arrin Warsangeli u taalla, arrin noo taalla maaha. Warsangeli iyagu marka horeba dee Puntland afar oday baa mushaar ka qaadan jiray, wax ka qaadan jiray. Dhoobo Daarood xabadii ku dhacday bay ka badbaadin lahaayeen hadday wax badbaadinayaan ay awood leeyihiin. Meeshan marka horeba may jirin maaragtay si laskugu sal banaanaa. Jaanisun baanu Dhulbaanta sugayey Khaatumo, kiina way heleen, waana la garnaqsadeen Dhulbaanta shir laba hebel.
Garxajiskii oo dhan, Garxajiskii oo dhan ma Dhulbahanta la safateen iminka?
Walaala, lama naasafane, ma rabno anaku in meeshaad mataqada dhibaato labaad ka dhacdo kukaadi talmoona.
Innaga inta lagu guuro, Mawlido, in adeer waan ku salaamay. Mawlido, waan ku salaamaya. In yar baan ku kula buuqayaa.
Ma rabno Maxamed Dhibaato labaad dhacdo oo la yidhaahdo Maxamedow maxaabiista biyo dad dambaa la
War bal Sultan waa ku salaamay, bal ii dhiib aan kelmad iraadee. Sultan waa ku salaamay.
Siinaya.
Innaguma waxaynu nahay
Siinaya ukaarka.
Innaguma waxaynu nahay Iyara kaadi qofkaasow in adeer inagu dad lagu guuro oo lagu shaqaysto oo maxay ahaydaytay, haa, maxay ahaydaytay iidoorow kaalaya oo dagaal ku soo qaada Dhulbahante.
Bedelo kaadi.
Adeer, waanu kaa dubaala deernay, waanu kula soconnaa. Dad la diro oo waxaan ku idhi hayiraaca inagu ma nin Dhulbahante. Haddaad isayso, maxay ahaydaytay, adigu dagaal ku qaad. Inagu idinku iman mayno, waanu idin daawanaynaa, ishaynu idinka daawanaynaa. Laakiin anagu dad la adeegsado waabad noo gafaysaanba. Waxaan arkaya iyagoo qolol miidhan soo furtay ay leeyihiin haa iminkay inagu idiin iman mayne, kusoo qaada dagaal, dhulka ka qabsada. Yaad u sheegaysaa? Ma waxaad anagu ma waxaanu nahay dad xoolo ah oo maxay ahaydaytay aan aqoon iyo maxay ahaydaytay maskax toona aan lahaynoo la diro? Adeer, tani ma aha taad moodayso, ha ku hodmin. Haddaad doonayso Dhulbahanti iyo Warsangeli, waa kuwa iminka uu Mawlid sheegayey ee anigu aan daawanayay ee Dhoobo Daarood halkaa beeshii Warsangeli lagu bahdilay, baarlamaanka dhexdiisa aad ku laysay, ee maxay aheedaytay aad xiniyaha kaga saartay baarlamaanka dhexdiisa, ee xataa laba cali aanay isweydiin bay ahayd. Markaa maanta dhulkoodii haddaad doonayso ood ku qabsanayso, nin weliba waa hubaysan yahay. Meeshana waxa laysku haystaa waxa weeyaan waa caydha yar ee dowladda Soomaaliya laga soo qaado iyo maxayd xoogaaga MCH-yada ah oo maxay dayta nin waliba oo maamulka fadhiya. Annaguba 35 years baanu tan soo daawanayna aynu joogno oo meel walba dadka yagii karoos reer karoos laga saaray. Marka waxa weeyaan haddaad adigu doonayso inaad halkaa ku shaqaysato, dee waa lagu fahmay, Danina waa la fahmay iyo siyaasiyiinta Puntland waa laydin fahmay. Soomaalina anigu waxaan qabaa midhkaa kana noqon maayo, raaligelinna ka bixin maayo. Haddii dadi ay far dheeraada Soomaali ku tahay, waa reerkaa Puntland dega siyaasiyiintooda. Waayo maalin Ilaahay keeno dowlad allaale iyo dowladdii timaadee dadkaa koonfureed ee masaakiinta u dhalata nimanka dhexda ka jebiyaa waa iyaga.
Shalay Xasankan ay maanta Dhulbahanti ku eryanayaan ee ay ku maagayaan ee ay maxay meel walba leeyihiin, haa, Puntland baa la duminayaa, Xasan baa Puntland duminaya. Xasan sawkii dani isaga oo hub dabaabaada wata Muqdisho ka degayay ma aha? Xagaa lagu arkay gobol kale oo magaalo kalaa u socda?
Maaha inay
Waa ku sinay, adaa qaadanaya sugnaa.
Na adigu qolka iska tag, iska tag.
Jamay baa jira kale adeer, waa ku sinay.
Iska tag, iska tag.
Dumarow gala muud, Maxamedow, dumarka muud geli.
Inaad ii dhiib dee, dadka waa dhamaystireen, inaad ii dhiib Sultan.
Mushkiladda haddana Maxamedow ha soo gabagabeeyo. Maxamedow, Salmaan baa siiyey, ha soo gabagabeeyo. Mushkiladda jirtaa waxa weeye
Haa, adaa soo gabagabeynaya, soo gabagabeynaya.
Waxa weeye Maxamedow, anigu Mawlid ahaan, shaksi ahaan, waxaan aaminsanay inaan madaqada ilmo damba ku dhiman, hooyo dambana aanay barooran, gabar dambana aanay asay qaadin. Taa weeye taan anigu ka diid ka hortegaya, because ma raba raggaa maanta jeelasha ku jira 500 ka badan in shan kale labada dhinacba loogu daro oo shan iyo shan la kala qabsado, dadna la laayo. Taas weeye taan ka duulaya. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye, waxaan arkay niman dhalinyaro oo inakoo qolan saaran oo waxaanay aqoon u lahayn iyo waxaanay fahmayn ka sheekaynaya. War waxaan leeyahay, adeer, ha ku gubanina intaa taqaana aanu ka sheekeeya. Weysada weysaystoo shaydaanka iska naara. Anigu waxaan leeyahay dadkanu iyagaa ehelkooda oo meesha ayaan iyagaa masiirkooda og, waxay doontaan ha dhistaan, u hambaleeya, haddii kale faraha ka qaada. Anigu intaasaan Maxamed kusoo gabagabaynaya.
Waa mahadsantay. Waxaa siinaya Sahraa, siinaya Sahraa, cid ha taagin hadalkaaga waa ku
Waan dhameeyey, waan soo dhameeyey. Aniguna waan u hambalyaynayaa beesha Dhulbahante iyo beesha Warsangeli. Dhulkiina xor baad u tihiin, innaga duulaan nuguma tihiin, nuguma soo socotiin. Haddaanu isu imanaynana innaga beel Garxajis la yidhaahda aynu nahay, xukunka innaga Waxaanu idinla imaanaynaa walaaltinimo iyo maxay ahaydeyta sharaf iyo waxaan ku idhi laxa jeclo.
Waa ku siinaya Sahra.
Waa haddii aynu doonayno inaynu dad wada mida ahaano. Haddii kalena khasab iyo qoorqabad qooleybiyo kuma cabto. Waxaan ku idhi wixiina ka soo furfurta gobolkaa Majeerteeya, wixiinana qaata walaalayaal. Waana ka baxa.
Way Sahraa siinaya, Sahraa, cid ha taagin.
Aad baan horta idiin salaamayaa dhammaan inta meesha ku jirta.
War caaqilo baa ii dhiibtiinaade.
Daabadee Sahraa, libaax la asqoy.
Ukaada inaad ero gacayo haddaadba soo gashaye, dadka yagii horaaba taagan.
Way ku soco.
Sahray, ma ii daysiinaade?
Horta inaad ero gacaliyo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa wiilka meesha lahow, inkastood canaad xoog leh nagu qabatay.
Kuguma qabada, qofkii hadalkeed kasoo dhex gelaysa, adigu hadal iminka.
Dhib male, waxa weeyaan horta si aan kuu sheego, dadka kanay wax weyn ka dhigaysaa horta waa jilib Daarooda. Daarood markii laga sii tago, Habar Jeclo meesheeda markaanu taagannahay waa Daarood, waxaanu taagannahay Kablalax. Kablalax markii laga sii tago, Koombe, waxaa Harti Koombe. Kablalax markii laga sii tago waa Gari Koombe iyo Harti Koombe meeshay ku kala tagaan. War Gari Koombe iyo Harti Koombe meeshay ku kala tagaan.
Markaa innaga naga quseeya iminka Daaro, maxaad noo soo doontay iminka?
Muuse Abubakar iyo Maxamed Abubakar oo kale meeshay joogaan baanu
Maxaa naga quseeya markaa? Idinka is eryanaye, idinka is eryanaye, maxaa naga quseeya?
Muuse Abakor joogo, Muuse Abokor meeshuu joogo ayaanu
Ay, hadalka kusoo dhow waxaas.
Horta waayo intaanay abtirsiiyo inoo dhammayn, Sahraay, adiga ilaa meeshan inaan walaal qabiil barano ma imanayo gari Koombe adiga
Idinkaa kala qaadqaaday ay dhegaysta, idinkaa kala qaadqaaday. Warsangale iyo Dhulbahanta waa hilib iyo jiir isku yaal.
Ku kala qaadaya, adigaa is eryanaya. Naag Majeerteena halkan soo gashay, yaa ku wada? Adigu maxaad naga soo doontay iminka? Annagu dagaalkiina iyo dhexdiina shaqo kuma lihin, hanala soo doonan.
Wareedha Caaqilo ilaahay, caaqilo ilaahay iska daa soo dhiib.
Libaxa Laaskoro, soo dhowow. Shirkii maanta waad arkayseen, garaadkii suldaankiina waxa la yidhi laba qof uu la maqan yahay oo naf loo joojin maayo, ma matelo ayay yidhahdaan. Caqabasha kalaad joogta, shirkii ka waran.
Haa, war horta inaad horta waa ku salaamayaa. Meeshii Sool Bari ama meeshii halkaas waxa weeye Sool Bari la oran jiray, maanta waxa weeye horta dee meesha Xashi Maxamuud baa shir ku qabsaday. Laakiinse waxaa la yaaba horta garaadka annaga shalay dagaalka geliyay in la yidhaahdo waa horgal, wuxuu u shaqaynayaa waxa weeye Puntland iyo Somaliland tushanaya dagaalka.
Waa la gowracayaa.
Waa la biraynayaa baa la yidhi, ha la birayo. Waxaynu ognahay shalay anuu aabihiis waxa weeye dawlad maxaa sayidkii markuu nimanka gumaysanaya askarta ahaa inuu yidhi waroo soo xoreyso Jigjiga, soo xoreyso. Waxa weeye hadduu yidhi soo xoreyso ka hor yimi, kabacdina aabihiis halkaa lagu dilay. Maantana waxa la yidhi isaga ha la dilo. Horta wuxuu yidhi waxa weeye de Habar Jeclo Muuse waa kaabaan maqli jiray. Horta maanta taasaa lagu quus qaadanaya. Halkan niman waxaan arkaya dhahaya waxa weeye halkan dhahaya horta Garxaj. Horta mid baa idiin sheegayaa, ninkan Wadani leeyahay weerar kuma qaadayno. Horta waxa la gudunaya barkee kuma jira kuma geyin. Horta annagu Sool inaan qabsanno in ilaa waxa noo fududay horta xisbiga Wadani iyo waxa weeye idinka ahaayeen. Horta runtaa kuu sheegayaa, shalay gaclimaha baad gashay, runtaa laguu sheegayaa. Haddaadan adigu reerka qarankaaga jebin, inaadan annagu Gooja Cadde mana qabsaneen, awoodna kuma qabsaneen. Waxaa noo jebiyey oo libaax galay oo dhabarka ka soo dhuftay qarankiina.
Horta Garxajis bay ahayn. Horta taa la qiraadee markaad leedahay Warsangeli oo Majeertaan
Qofkan dhulkan ka taagaya, caaqli, waa dhow isu cararin, wallahi dhulkan ka taagaya hadduu caytamo.
Waraadha buudka inaad ergalde. Horta haddaad maanta aarsanaysaan
Adaa Warsangeliya, ninkan yaa Warsangeli loo caayo? Ninkan yaa loo caayo?
Wareer damayso inaad erde ciyaalka inaad waxaan ciyaalkan yararka waxaan Warsangeli maahay. Dadkan calankii waxaa lasoo qaadanayaa Dhulmaanta sheekadaasay bilaabeen.
Salaamaya tulmoona inaad salaan sare khayr baan ku rajeynayaa.
Horta inaad mid baa ku leeyahay, haddaad maanta garoonkii banaankaasi tala
Maanta dhan baan saarnaa hadalka waa ii.
UK hadalka sii kan wax nafla kuma hadlee, kan inaga daa caaqil.
UK
Waa siinaya.
Qolalkooda u tag, orod Dhulbahantaha iyo qolalkooda halkaa iyaga maag, halkan maaha.
War dee inaad qolka dad baa dhexda waa
Kanoo kale.
Yaa Ilaahay.
Waa hadli adiguna in adeereele waa ceeb haddii la caburiyo.
War caaqilow, inaad erda idinkoo qolalkaygana waa timaadaan meesha dhexda inaad
Hadalka siida
UK inanteena hadalka siiya.
Tulmaanay walaalu ka hadle.
Haay. Inaad muudka gala. Horta dee Ciri horta maanta meesha halka aflagaada ka dhacday, cay baa ka dhacday, isimadeed baa la aflagaadeeyey. Garaadadii shalay aanu u hiilinay ayaa halka maanta cay la soo fariistay oo yidhi isimada Warsangelay. Waxa weye hal isinoo Warsangelay horta meesha ma tegin, waxaanu ku dhisanayna ma ogin. Marka ninkii in adeerkay horta wuu degay. Waxaan laakiin waxaan ku leeyahay in adeer, haddaad maanta garoonka banaankaasay taalaayeen shalay aad adigu guuldarro qaato qarankaagii jabisay, maanta Cirro waxaa laga rabaa inuu guushii shalayto ilaa qayb buu ka ahayo, guddoomiyihiisii baarlamaanka qayb ka ahayo munaasabad halka.
Yaa tuuray?
Walaal caaqil, mid baan kuu sheegaya, dee dad waa qofkan daba dhiibata.
Maxamed, wallaahi qolka caburan badan baa ka jirta.
Qofkan daba dhiibata la yidhaha.
Yaa tuuray?
Waraadha ninka adigu
Ilaahay ka daaya saa ku wadaan xaq Ilaahay.
Sahra soo qabo, Khaatuma soo qabo.
Khaatumo waa soo qabanaya.
Sahra soo qabo, Sahra
soo qabanaya.
Caaqilow, in adeer qolkaaga in adeer caaqilow nin oday ahayd inaad maxaa khaldade?
Waar hadal Sina hadalniyo.
Inaad waxaan ka qaad, inaad waxaan ka qaadata, inaad waxaan dadka ka qaada.
Ha, muud ka gala, muud ka gala, wuu hadlayaa.
Haa, muudka inaad gala. Horta inaad waxaa jira dee Dhulbaanta hadday riyadawada dubkooda ku qarsan lahay shalay baan u hiilinay.
Wayay tuuray caaqilku, wayay tuuray walaalo.
Inaadeer shalay waxa weeye anagu maaragtay dhegeyso, shalay iyagoo shalay Muuse Bixi madaxa ka garaacayo oo waxa weeye halkaasu madaxa ka garaacayaan u hiilinay inay maanta shirka qabsan annaga ka dambeynay. Halkaa waxay ku birayeen wixii la oran jiray harti waa way birayeen. Horta wax tolnimo ah iyo wax dama ah isimadoodii maanta inay soo fadhiistaan oo isimadeedii caayaan. Caawana waa arkaysa jarnaalkii noogu weynaa indha yara hanjabaaduu diray oo yidhi tallaabaanu qaadi doonaa. Horta annaga qudhaeeda weerar baanu qaadi doonaa. Weerarkaana waxaan ku qaadi doonaa waxa weeye bariga Sool baanu ku qaadi doonaa, ma garad, oo halkaa waxa weeye dagaal baan hadda waxa weeye cilaamin doonaa insha Allah. Ceergaabana waxa weeye dee Dhulbaante waxa madal maadaama laga soo deegaamadoodii la haystana, deegaamada horta Muuse Ismaaciil oo deegaamada hadda Dhulbaante ka haystaan, Jiidali iyo Masagan iyo Buur Madare iyo horta dhulkaas waxa weeye idinkaa iska hadda iska yeelanaya meeshii Caynoo martay horta maray.
Ceeri gaabo kulaha.
Inaad meesha horta Caynaba martay bay marayaan. Horta deegaamada hadda Muuse Ismaaciilku haystaan hadda Dhulbaante laga haysto meeshii Caynaba martay horta marayaan. Ceergaabana horta waa iskugu imanaya. Nabadgelyada Ceergaaba waxaa ka shaqeynaya waxa weeye annaga waxaanu keenaynaa indho indho iyo Faratoon oo maadaama gobolka Sool laga soo doortay iyo indho indho iyo waxa weeye ina Cabaashaan.
Mugushii nabadeyntu way taallaa, mugushii nabadeyntu way taallaa.
Haa, ina Cabaashaanu keenaynaa maadaama ina Cabaashe waxa weeye gobolka Sool matalo, Faratoon oo gobolka indho indho iyo maadaama ay qof iyo cod kusoo baxeen gobolka Sool, horta halkaas iyagaa matali doono Dhulbahante. Waxa weeye meesha la horta Ceergaabo taasaana la qaadi doonaa. Waxa weeye meeshaana maanta intay Sool Sanaag.
Imanka su-aasha haddaan Laasqorow su-aasha ku weydiiyo u dambaysa, ma laga yaabaa systemka halkaa la yidhi saddex waxa la yidhi Dhulbahante waxa ka maqan suldaankii guud iyo laba kale, saddex qof loo joojin maayo, sidaa inuu ku hirgalo maamulkaasi oo dee Khaatumo isteeda ka mid noqotaan ma laga yaabaa?
Inaadeer waad ogtahay annagu isimaanu leenahay, isimadeedii waa hadleen. Kolle dagaal baa dhici doona hadda. Waxa weeye Dhulbahanta waxay colaadiyeen dagaal, waxay dhahay Warsangeli baanu ku duulaynaa, garaadadoodii aanu shalay xoreynay oo daaqadaha xabadda uga soo dhacay. Haddaa maalintii horta khaladka annagaa lahayn maalintaanu
Garaadada ka fogow, garaadada iyo saxaayin caaqilow dee qof meesha ninka garaadada
Wareer wareer dee inaad muudka
Garaadada ma caayinkaas.
Garaadada shala xoreynay buu leeyahay.
Bedel, bedel.
Dee inaad
Waa weli wayna xoreeyeen
dee wayna xoreynay inaadeer, annagaa idin xoreynay inaad muudka annagaa idin xoreynay lahay.
Noo jawaab, noo jawaab.
Wareer annagaa idin xoreynay inaadeer, shalay waa la oga dadka, annagaa idin xoreynay. Waxa weeye inaan annagaa idin xoreynay idinkoo madaxa laydinka garaacayo dhegeysta, ilaa dadkiina xoreeya baan annagu nahay.
Caama adaa is xorayn lahaay calaamayso.
War dee Suldaan dee qolkaaga inaadeer maalin
War waxaa jijiirsan.
Caaqil, sii haddaba.
Fadhi ku dirirka, fadhi ku dirirka inaga daa inaadeer.
Maya. Isi anigu laba kelmadood caaqile may maqlaysaan? Balmuud galaa.
Soo koob, muudi gala.
Balmuud galaa, laba kelmadood baan leeyahay inaad ninkan horta reer loo
Anaga hadalka wadana inaadan caaqilow maba hadlina, maxaa khaldan? Maana hadlin, dadku waa soo wada Ilaa maana hadlin inaadan horta nimankan aad sheegaysaan annagaa shalay xoreynay, annagaa shalay isaga dhab taagnay.
Ama hadale.
Dadka wuu caaya, dadku si wacan bay uga hadleen, isagu dad bulaytari bay noo haayeen, kama caayeen.
Dee
Yahay, hadalka ma
Jamaya si caadi ah u rabo.
War inaadan marbuudka inaadan
Haddii kale qolaalada kale qalasyada tagda oo ka barooro, waa maxay gabadhaadaad xorayn lahayde?
Dee hay walaal, maad reexaantay mid ka geshid. Wallahi waan xidhay qolka, waa nigu kala
Xidhinaa soo
War maya, maya, ha xidhin, dhegeyso. Waxbaan kuu sheegaya. Okay, ha xidhin.
Qolka xidhin, maxaa qaldan caaqil?
Nin keliya doodaya wax ku wada
Inaanu wax kala faa'iidno oo wax isu sheegno.
Hadalka wareedha caaqilow, maxaa
Haa, qolku hadda garaado, qolku waa
Muurka gala kushkush.
Inaga daa fadhi ku dirirka.
Muurka gala, anaa hadalka iska leh. Horta soo celi suldaankii, halkaa baaq baan ka dirayaa. Waxaa leeyahay suldaanka libaaxyaa lagu dhufto, diyaaradaha lagu dhufto, waa suldaankii weeye. Suldaan libaax laas qoray ku siinaya, sug suldaan, laba eray baan dhahaya. Suldaanku waa libaax.
Inaadeer maya, waraabta caaqilow, inaadeer masaas anigu way ku tahay inaad qolkaaga inaadeer masaas anigu way ku tahay.
Maya, mar damba laguma tuurayo. War qolka arman baad kaa dhigayaaba.
Armin ka dhig suldaanka, yaana tuuray.
Xil baaba ku dhiibayaaba.
Ah, suldaan waa kuu dhiibaya libaax laas qoray, sug. Suldaanku waa libaax. Halkaa laba diyaaradood dhulbahantow, laba libaax. Suldaanka caan baa laga dhigayaa, meel kastuu aad aragtaan diyaarada ku garaaca, caan caan dhalay suldaana hadda kaa bilaabaya.
Anigu garaad libaax ma raasade, libaax
Suldaan waa ku siinaya, aniga adigu saaxiib baynu nahay. Ah, gara suldaanka iyo anigu saaxiib baan ismahayn. Suldaanka waa suldaanka laga leexdo libaax Maxamedow, dee qolka yaa laga tuuri suldaanka. Hal la dhegeysta shantiisa daqiiqo, meel walba 5 daqiiqo ku leeyahay. Suldaankana giftiga usoo dira. Waa mahadsantahay suldaan, sii daa, waana dhaba kaa dambeynaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta niyow meeshaas maanta horta waxaa usoo laabanaya shirka. Horta shirka niyow maanta horta halkaa wixii harti la oran jiray halkaa horta lagu bireeyey. Halkaana waxa weeye colaad xun baa halkaa lagu bireeyey, laakiinse waxa la yidhi dee waxa weeye meeshii in maanta anaguna halkaa ay yidhahdeen Sool, ay yidhahdeen Sanaag Bari, dee annaguna waxa weeye kolle waa Sool Bari bay awalba ahayd. Meelay maaqaan Sanaag waxa weeye ay yidhahdeen Sanaag Bari, halkaa garaadada usoo fariisteen. Meeshaan aniga horta wax shiroo ka dhacay ma jira. Xasan Sheekh Maxamuud baa shir ku qabsaday. Insha waxaa nasiib darraa in garaadkii waxa weeye guud ee waxa weeye Dhulbahante ee Xafidullahi dagaalka dhageliyey in maanta Xasan Sheekh Maxamuud ugu bedelo isagaa garaada. Waa wax lala yaabo oo la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa garaada, booskii waxa weeye garaadnimada Xasan Sheekh Maxamuud baa gala ee waxa weeye la geliyey. Waa wax lala yaabo weeye, reer garaadkoodii dhan ee shalay dagaalkeena geliyey la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa haddana garaad noo ah, ee garaadkan garaad nooma aha. Waa wax lala yaabo. Marka talo waxa weeye odaygii Ciro waxa weeye bahashuu shalay beertareeyey qaybta ka ahaa, dee laba masala mid noqonaysa: ama inuu dee garoonkii bahasha halkaasay taallaayo uu maanta ka faa'iidaysto oo waxa weeye dee soo gobolka Sool Bari qabsado, iyo inuu dee
Maanta noogu dhowda inaan Xasan Sheekh intaanu qabana inaan soo xidhno jeelka.
Maanta idinku dhowdahay maanta, wallaahi bilaahi Somaliland idinku dhowdahay. Nimankan baryana ma yaqaanin Dhulbahante, wanaagna mana yaqaanin. Annagoo shalay u hiilinay xoranay ogtiin waxay samaynayaan maanta inay halkaa ku birayaan. Weliba ismadoodii maanta ismadoodii halkaanu ka sugaynay raaligelin ee ismadeedii maanta soo caayaan oo yidhahdaan waxa weeye isma waxa weeye afar xirxiiran oo waxa weeye suldaanka ku jiro xirxiiran baa maqan. Bagaraad meel soo fariistay, afar xirxiiran oo suldaankii ku jiraa maqan oo cayn hore soo fariistay. Ilaah baa kugu dhaarshay, wuxuu la soo fariisteen garaadadii Dhulbaantay kii waxa weeye Jaaca Siyaad ee waxa weeye mataqaanaa shalayna halkaa lahaa waxa weeye tollaay cimaamada noo tuurayey inuu la soo fariisto afar xirxiran oo Warsagele suldaanka ku jiro xirxiran baa maqane. Warsagele Sool buji hal caaqil xitaa ma tegin, hal caaqil xitaa iska daa wax kale, caaqil xitaa jufu hogaamiya xitaa meesha ma tegin. Isimadii Warsagelina waa tay hadleen, laakiin dee waxa weeye kolle waxaan aaminsanayo Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland buu la shaqaynayaa. Waxaan waa arrin isku xiran sheekada meesha laga shaqaynaya. Garoonkii waa inii sallaxan yahay. Dee kolle Somaliland waxay tahay Ciro baashu shalay anagu laaruntaa fiicana shalay mucaaradkii shalay Soomaaliya weeye Ciro wadani baa noo fududeeyey meeshaana qabsano oo gacan libaax galay. Dee maanta talow libitii shalay, haa, talow libitii shalay ma soo celinaya maanta? Taariikh bay u noqonaysaa Ciro.
Soo koob, weynu eegayna inuu soo celiyey, waa jaanis.
Haa, marka bahashii halkaasay taallaa, garoonkaasay taallaa. Ninkii Karaashaana wuu ka soo baxay Laascaanood, Garow wuu tago. Waxa la yidhi Karaashow, ninkii shalay 400 uga dhimatay Karaashaana waxaa lagu yidhi adeer waxba kaagama dhiman meeshane, xitaa iska daa wax kale Warsangeli in daloohaya iska daa. Karaashow shalay yidhi baabuurtaydu kama bixi karto waxa weeye sarinta ha ku gubato oo 500 uga dhintay. Waxaa la yidhi war waxaa kaagama dhiman, ay dhalay baa tahay oroo Ceergaabo intuu
Suldaan ila joog. Suldaan, qolka arman baan kaa dhigay, waad ka qolka iyarkaadii madaxda kanaa bixinaya. Reexaan Bari baan siinaya, Reexaan Bari baan siinaya. Hadalka waa wareejinaysaa.
Anaa le caaqil.
Dee annaga hadalka iskale, ninka le naga xishood inaad maxaa kaa siiyey ninkan anagu dhacaaye.
Anigu jawaabna hadalkay siinaado.
Inaad iska daayo
Ma ii kaadi, ma UK ii kaadi, ma u jawaabay ii kaadi.
Maya, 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 Bal horta u kaadi.
Dee maya, ii kaadi, ixtiraam samee UK, maxaa ka meel kale ka hadlaya inaad Inaad UK ii kaadi, muud galka.
Iskale inaad hadalkana iskale. Caqli ka digaya 2 saacadood baa ku saarna hadalkan.
Sidaanu meeg u noqonin soo
War anigu hal daqiiqaan hadlaya UK, hal daqiiqo.
Bedel.
Raalli ahaada.
Mayka ka dhigin.
Qof
Mayg maaha, mayg maaha, hal daqiiqaan hadlaya, waa degi rabaa.
Isaguna wuu soo noqonayaa.
Buu rabaa inuu qaateen niyo siyaasad baa laga hadlayaa.
Ma qaadanayo, ma qaadanayo. Inaan horta waxbaa idiin sheegaya, raalli ahaada.
Bedel.
May, wallahi ma qaadanayo, wallahi ma qaadanayaan kuru, hal daqiiqaan hadlaya, waxbaan dhahaya bas, ma mayg ma qaadanaya. Inaan waxaan kuu sheegaya horta, ninkan odayga horta reer u caayi maayo anu. Eeg, dad waaweyn baana waa sheekaysanaynay, waxaan ka hadlaynay shirkii maanta dhacay iyo garaadadii iyo simadii iyo reerihii meesha yimid. Ninkan odaga anigu waxaan daba dhiibataan u aqaanaa, igama duwana nagaha dariiqyada istaagay jirkooda ka ganacsada, wallahi inuusan iga duwanayn.
Waxaas ma siyaasaddan hadar wax.
Dee iga inaad maya, qofku reer buu ku hadlaa, af reer buu ku hadlaa.
Af reer ku hadal dad ku hadlaysa maxay caydo annagu muqol
Okay, Warsangeli baa caayi karaa.
Ya qolkayga
Adaa ku weydiiyey.
Qolkayga.
Qofka maya, xaqada ka af ma jeerteen buu ku hadlayaa, waa nin Warsangeliya, muxuu iga duwan yahay nagaa jirkooda ka ganacsada?
Dee daba dhibataa cay jirtay, anigu dee habar jecla ku cay wixii adiga lagu cay jiray
Adaa ku weydiiyey. Dee anu daba dhiibataan u aqaanaa ninkan, anu ninkan daba dhiibataan u aqaanaa, been sheegi maayo, waan idin salaamayaa inaad
Bedelow, nin weyn baa taan malaynaya waxa shaqada Jarmalka.
Walaal caaqilo, hadalka na sii saaxiib, naga daayo.
caaqil, caaqil, maya, intaas ma ka hadlaa.
Naga daayo waxa meega
Muud yara gal, bedelow, bedelow, inaad dhegeyso.
Bedelow, muud gal.
Mudiga mudiga galnaa, mudiga gala, labadiinaba muud gala. Reexaan bariyay soo dhow.
Calaykum, waan idin salaamayaa. Horta waxa weeyaan, maxaan ku yidhaahdaa, shirkaas baa laga hadlayaa ee Khaatimo ka dhacay. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa wax dadka anfaca deegaanka iyo dalkaba Ilaahay inuu kasoo saaro, la isku afkarto. Soomaali maanta waxa weeyaan
Hay, waad soo noqo, UK soo noqo de, wallahi hadalka.
Qof waliba, maxaan ku yidhaahdaa, wuxuu fadhiyaa maxaan
Anaa u degaya UK, soo celiya, anaa u degaya, soo celiya.
Banay booski, bedelo joog, bedelo joog inaad
Anyway, bal iga galan uurka dee.
UK inaad Yaa jooga.
Ma ku socdaa?
Ha, ku soco, ku soco walaal.
Ha, marka waxaan yidhaahdaa, horta wax walba wanaaggaa laga eegaa. Ilaahay sidii roon ha uga dhigo. Maxaan ku yidhaahdaa, wadankana dee in dagaal la geliyo oo, maxaan ku yidhaahdaa, Soomaali wax walba isku qabsato oo meel walba qax aan xilliga kaloo joogin, ummadda iyadooba dee teedii qaadi karla, dad xoolo dhaqataa, dad deegaan wada, dad derisa la kala eriyo, horta dee waa la xaqdaro. Marka markasta waxaan anagu ka leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha ka soo yeeriyo oo ummadda iyo deegaanka anfaca. Dadkana khasab laguma le. Maxaan ku idhaahdaa, anagu dadkiis eryanaya, dadka naga iska iyaga ehela, iyaga maxaan ku idhahdaa isku yila, laakiin annaga, maxaan ku idhaahdaa, kii nala derisa ayaa markasta nooga dhow, kii aanu wax walba wada lahayn. Ama maantana, maxaan ku idhahdaa, anagu annaga dee iyaga dantooda yidhi anagu kuma gelayno. Dagaalna wuu ka dhacay meeshii, khasaarihii intii hore ka dhacay baanu anagu waxa weeye khasaare ka badan yuu imanin iyo mid kale tooni. Dadka kalena magaalada dee khasaare ogama ogolin, waayo dee waa nala deegaan dadkana, ma garaysaa? Oodiba ooday ka xigtana khasaaraheedu wuu kusoo gaarayaa. Shalayna dee annaga isqabsanay, maantana hadday iyagu halkaa u guureen, dee iyaga ayay maxaan ku rahdaa caafimaadkooda og. Marka anigu mar walba waxaan aaminsanahay horta in cagta loo dhigo oo, maxaan ku dhahdaa, dadkuna ay soo arkaan waxay rabaan, waayo Somaliland dhulbahaan Somaliland wuxuu yidhi ma rabo, wuuna ku dagaalamay, wuuna, maxaan ku dhahdaa, iska soo saara. Runta haddii la hadlo, dadkan iminka marba dhinac dheeg dhiganayaana waa la socdeen. Dhulbahante annagaa wax wada lahayn, annaga ayaa halkaa, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, ninka iminka indha yare la dhehe janankaahi annagaaba dembi u haysanaa, waayo halkaa intuu tii kal shiikh ee uu, maxaan ku idhahdaa, faqashtii ka dhigay baanaan u qabsan. Runta haddii la hadlo, waa criminal, waana, maxaan ku yidhaahdaa, nin low life ah. Annaga maaragtay inuu halkaa nagaba sii dhaaf dhaafo, haddana dhaho waxaan idiin sii dhaafayaa Soolan oo dagaal ku wada. Walaal, adaaba horta tiirka lagu taagaya, waayo kuwa iyagii hore ee aad kalshi ku laysay berigaad jaranka ahayd deen horta waxbaba kugu soo gaadhin. Oday Coomir oo ilaa xilligaa ka sheekaynaya ee reerbaan ku duulaya iyo reerbaan ordaya, absolutely waa disaster. Marka waxaan ku leeyahay, walaal, halkaaga fadhi. Cidaad markii horena annaga ayaa xishoonayno ilahayn iska daaya. Maxaan ku rahaa, meeshuu raba ha maro haddii ee shacabka iyagu ka joogo, laakiin annaga wadooyinka agtayada ma soo maraysid. Waa la isaqaan, reer bari wuu isyaqaan, walaalo. Midda kale waxaan anigu sheegayaa, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, haddii dagaal la gelinayo, haddii kaleba dee walaal annagaa dagaal gelin lahayn. Dhulbahante annagaa dhul isu haysanay iyo adduun annaga ayaa dagaal gelin lahayn, laakiin ma rabno inaanu dagaal gelino cidna, mana doonayno in cidna la khasbo.
Soomaali waa kasoo dashay khasabkii, waxa uun ka dhashay wiil dhinta iyo wiil, maxaan ku idhahdaaye walaalo, maxaan ku idhahdaa, ku dhinta. Reerkaasu hadday waxooda yar meeshay geysanayaan ay igu suuro gelayna, heedhe, dee iyagay u taallaa, iyaga ayay u taallaa. In loo sii daayana dad badan baa xirto, barays badan bay ku tagtee, waa xaqa de hala aadaan, nin waliba wadadiisa ha xidho. Maxaan ku yidhaahdaa, horta saataasaan kaa leeha. Annaga marka nala leeyahay Isaaqow siday idinku tahay, Isaaqow maxaa sidaasa, annagu maxaan ku idhahdaaye colaad haddaanu ku qabsanaynay, dee shalay baanu isla colaad iyo cabur ku qabsada, kuma anaan guulaysan. Tu kalena khasaaraheeda dee ma rabno, oo annagu madaxweynihii horeba annagu intayada miirka qabtay waxaanu nahay warkada dad maxaan ku idhahdaa godoodsan ha la dagaalamine. Maantana mid meel kale kasoo duulay xataa annagaan ogolayn inuu kusoo duulo, waayo deegaan baanu isla wadaagnaa, annagii baa weli dabada iska laalaadnaa. Marka waxaan u sheegayaa dee tolnimadu hadday shaqayso aad shalay ku hiiliseen, dee maantana kaga hadha. Waxaad moodaa ummad wada masayrtay. Annaga iyagii saaqa ahayn ee aanu reerka kan lahayn, waxa idinka xidhan wadankiibaa idin maqan yahay. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dimuqraadigii waxa idinkaga macan, aqoonsigii ictiraafkiibaa maqan, ayaaba iminka annagu ka qalbi fiican dadkan oo wallaahaya oo kaba qalbi fiican oo inay cadowgoodu noolaadaan. Dee iyagaa maxaan ku rahdaa, haddayna diidaan cadowgood ha u noolaadaan oo annagu wax dambe ugu noqon mayno. Laakiin dad baaban arkaa, maxaan ku yidhaahdaaye, iyagoo Xamar dee walaal waad wada aadaan, waa la wada aadaayo, Xamar waa lagu wada maqan yahay. Midna waan ku haystaa wiilka, wuxuu yidhi Puntland Warsangeli laba wax isku heli maayo. Warsangeli wuxuu yidhi Puntland baan ahay, Puntland ayaan ahay. Ceerigaabana wuxuu ku leeyahay waan leeyahay. Bal labadaa isqabasii. Ceerigaabo walaal Dhulbahantaanu ka diidnay, halkaad adigu u leedahay Puntland adoo ah Ceerigaabaan wadanayaa, adigu isa soo habeeyo, adigu laba cod ha ku hadli, ama Somaliland baad siday tahay u raacay oo walaal nala joogaysaayo, halkaasaad Ceergaabo basar iyo samcad ku fadhiyaysaayo shib ahaana, anaa kuu sheegaya runtee. Ee haddii kalena dee walaal waxa weeyaan Puntland baad aadaysaa, Ceergaabo iyo eriyadaad ka hadlay waad ilaawey, hadaaftimo daaye, waxaad ka baran baad ka joogay. Eeg labadaya waaba meesha waa la kala faa'iidaysayaa. Waxa lagu leeyahay Laascaanood baa janankaygii dagaal ku soo qaadi, maxaad ugu qaada oo adiga kuu dirsaday deegaankaaga, bal meelun ku darso, laakiin nama dhex marsan kartid adigoo leh Ceergaabo aan anigoo imanaya oo gogol nabada la dhigaya. Adeer, Puntland labadaas soo kala geli, ama Puntland innagii baaba is haysanaa, ama Puntland baad aaday, ama maxaan ku rahdaa Ceergaabo meel lama socoto, ma garanaysaa? Marka labadaa hadal isma qabtaan. Ninkaa waxa leeyahay boqolka goor soo celcelinaya, maxaan ku rahdaa, Ceergaabaa Puntland noqonaysana ma noqonayso, maxaan ku yidhaahdaa, yeelina mayno. Ama adeer saasaad nabad ku qaadanayo, waxaad ka tirsanaanaysaa, maxaan ku yidhahdaa, Somaliland, ama waa tegaysaayo walaalo, maxaan ku yidhahdaa, Puntland baad raacaysaa. Taasi waa taa. Maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, ani waxaan u rajaynayaa hadday guulaystaan oo ay ku guulaystaan dagaal la'aan, xaasid lama noqdee. Waxaan leenahay Ilaahay caruurihiina iyo dadkiina iyo noloshiina ha idiin ururiyo. Fudaydka iyo dadamtaysa iyo maxaan ku yidhahdaa reerayeyga waxaan leeyahay dee waa iyo aakhira dabada iska laalaada iyo doorkaad ka dayraysa, annagaa bili noocaana shubato iscelcelinayna, laakiin ummadii kale reer tolkiin baan iscelcelinayn. Meesha waxa laysku haystaana waxay tahay wax kale maaha, waxa aad arkay Soomaali waa la wada yahay. Maxaan ku dhaha, nin waliba wuxuu leeyahay maxaan koonfur kaga qadeeyaa, maxaan kaga qadeeyaa? Dee haddii maxaan ku dhaha Dhulbahanta ilaa haddii Isaaqba wax la lahaayo la colooba isdileen, Dhulbahanta dee cidlo fadhiyi maayo. Warsangeli cidluu fadhiya, anaa runta kuu sheegayo, Warsangeli hal wado looma samayn. Dhulbahanta hadduu yidhaahdo Isaaq la coloobay oo xagga cirkuu aadaa kaar dhigtaa, mise sida Warsangeli baa marba maxaan ku idhahdaa la dhahaa buuraha Calmadow iyo buuraha bilaayada ka dagaalano, madax duubyo lagu mariyaayo, xildhibaanadoodana baan kuri markay isdhahaan cod dhiibta, ciidamo loo soo kaxaysaa guriga lagu jejebiyaa. Adeer, maxaa kahay hadday annagiina diideen, hadday samada la aadayaan oo dee meesha ee Puntland wax ka doonato ka doonanayaan, wadadii baa laga daba bartay, maogtay? Puntland dhibaatada haysata, wadadii la mari jiraa la bartay, wadada Dhulbaanta maxay isugu barteen? Kuwii Puntland la joogay baa wallaahi wadada ka daba bartay. Marka maadaama halkaa la bartay in la maro oo aad idinku barteen, dee waa kuwaa maray, waa kuwa saaka yidhi annaguna Xasanow kista iyadana sii, annagu bad iyo berrintoona halkaasaanu ku noolahay, adiguna xildhibaanada haddaad rabto kusoo noqo Xasanow, Burmada Xasanow bay iyagu qaadaya, Burmada Xasanow, Burmada Xasanowna cidda keentay Waxa weeyaan, maxaan ku idhahdaa walaala, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Farmaajo ciddii ku candha jartay dee wuxuu ahaa Danay. Danay baa keenay, Danay baa yiri maxaan ku idhahdaa, ciidanka daabulayay. Danay baa yiri xataa taandhooyinka loogu yeedhay. Danay baa si kasta Farmaajo waa u baryay, war inaadeero, war inaadeero, war inaadeero, war inaa annagoo isaa qabala, war maan ninka laleeyahay fiilada waa loogu gelayaa ka daysid, miyaanad tolahay, miyaanad xaajo rag wax ka aqoon, miyaanad kan ahay? May ha la soo jiido diyaaradaha milatariga ayuu intii loo soo tababarayba intuu ku daabulay ayuu yidhi anigu waxa weeyaan Hawiyow, Farmaajo miyaan loogu gelin taandhada? Dee hadda isagii baa walaal Puntland loogu gelayaa. Jinni ninkii keenaaba saara wixii aad shalay qaadatay baa walaal madaxa ku ruqsaday. Wallaahi bilaahi, wixii shalay aanu kaa celcelinaynay ayaa horta kula tegey. Jaaniskana waa laga faa'iidaystaa. Dhulbaantana jaaniskiibuu waxa la yidhi try ama die try, ama maxaa isku day ama dhimaado isku dayaya. Dhulbahante ama wuu isku dayaya ama isagoo isku dayayuu dhimanaya. Marka ani waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, reerka qaylada ka daaya. Hadday soo caali waayaan annagaaba sugayno, gacmo furan kusoo dhaweynayna. Marka ile annagaaba wax wada lahayne. Marka waxaan igu leeyahay, please stay down. Dadka kan maxaan ku dhahaa koomooyinka ku wada jira, waxaan leeyahay walaalo, dee maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, reerkayo inaan ka wada qallayni. Annagaaba annagii iminka islahayn Laascaanood ha la galo oo maanta ictiraafkiina dhacan, wadankiina dhacan, baaba reerkii idinka qaqabanayna. Marka waxaan leeyahay danayna ha loogu liso hadhuubkaanu shalay lahay. War ninka iska da, ninka islaameed Xasan Abaal, maxaan ku idhahdaa, odayga yara ogaadeenna isagaa keenay oo maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Xamse isagaa Xasan keenay. Siyaasaduna weji male, weji male. Xasan Gurguurte walaal isagaa keenay, isagayna ku noqotay abeesadii caarcaarka lahayd ee madaxa iskaga duubtay. Dhulbahante, don't blame Dhulbahante. Maxaa Dhulbahante ku maaga? Marka waan soo gaabinayaa walaala. Marka ani waxaan aaminsanahay reer ayeegay adeer, idinkuna maxaan kula is ururiya oo dadkii wadnii caddayse oo dadkii waataa iminka laydinka daba qaatay qaadhaankii iyo maxaan kula wixii aad annaga tirahdeen nagu burburiseen, wixii aad tirahdeen lacag soo dira. Weji idinka laftirkiinu malihi oo intaad kaarkii ka wada xoqateen reer tolkiin oo maalkii ka dhammayseen oo raggii ka dhindhintay ayaad idinkiina waxaad leedihin weji malihidin oo leedihin annagu idinmaba naqaan. Waxaan idin leeyahay idinka laftirkiina wax kala reebta, cid walba wax u reebta, ilaan haddii kale waxaa guri buurta salkeedaa laydinku soo xidhiye. Aad baan idiin salaamaya.
UK baan sinay, UK soo dhow.
Siday reexaanta ma dhamayso, ma qaata caaqil?
Haa, si hadal naadir hadal si.
Horta reexaanta inaabti halkaa caloosha ay xanuuntay oo iska jiidanaynaa meydka iyaga ilaa noo astur xabaaliya ninkii loo kala tagay. Horta waa idin salaamayaa dhammaan dadka halkan saaran inta ku dhegaysanaysa in kale caaqil. Horta kale dooda qolka caaqil dee dood siyaasadeed baan ku ogahay, cayda iyo isin cayga iyo garaad cayda waxba ma soo kordhiso. Horta caydu waa maxay?
Cay ma jirin, Cay ma jirin.
Haa, caydu sideedaba aabbaha was iyo hooyada was cid kaama celiso.
Haa, waa
Cay waxba kaama celiso. Afkaaga ku xidhin baa la kufurin alla kaa goobaa la yidhahdaa. Anigu libaaxa laas qoray waa sabood gareeyay, wax kasta waa sameeyey oo giftina waa caana noqon waa libax waa iska helaysaa muddo yar iska dulqaado, waa in yarood cagaha dhulka ku haysa suldaankaa laga leexdo halkiisa hawsha saas u wataa. Waxaan usoo noqonayaa horta maanta wixii dhacay caaqil. Maanta maalin weyn bay ahayd. Waa maalin aan la soo koobi karin.
Marka
Waa maalin
garaadka guud maadaama aanu joogin maalinta weynaad sheegaysaa waa nooca.
Haa, waa kaaga jawaabaya, good point. Garaadku waa garaadkaygii guud, waa radiallahu cani, waa garaadkaygii, meel weyn buu nooga yaalaa. Maanta waa maalin weyn, waa maalin shir la qabtay, waa maalin siyaasadeed, waa maalin dowlad loo dareeray.
Garaadkiina Leeya Axmed waa ku tiqtiqsanayay sida.
Ali Axmedku garaad ma lahayn. Kii ugaadhyahanka.
Ha.
Marka garaad dee ha iga dhex gelin, waasha iga lumin. Horta maanta waa maalin weyn. Maanta horta wixii ka dambeeya beesha sadanada ee Warsangeli iyo beesha Dhulbaanta afkooda anaa ku hadla caaqil. Dowladda cusubna afhayeen baa layga dhigay. Dowladdaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka talisa ee waqooyi bari loo bixin doono, horta maanta afkeeda anaa ku hadlaya, qofna igagama dambeynayo. Dowlad baa maanta la dhisay, xitaa beelihii darayskaanu kusoo daraynaa. Dhawaan shiro kalaa jira, luuqaan kugu soo qori doonaa war wax badan baa jira. Meesha waa lasoo biiraya, dadku waa badanayaa.
Darayska waa kuwe?
Maamul weyn baa la samaynaya.
Darayska waa kuwe? Darayska nagu celi.
Haa, maamul weyn baa la samaynaya.
Darayska waa kuwe?
Dareyska kuwaanu qaraabo nahay oo jaar nahayo, waa kuwaanu tol iyo xididba noo jaar nahay, isku dhow nahay oo geel Isku dan nahay, isku dan.
Reexaan baad la hadlaysaa. Haye.
Haa, isku dan, isku dan, dadaan isku dan nahay.
Baraaca jooji, tuubaraaca jooji ayay.
Dadaan isku dan nahay, dadaan isku dan nahay. Dowladdu waa isku dane, maahan qabiil.
Siyaasaddu sideedaba iyo danuhu waa isku dan. Yaa ceelka wada cabi kara, yaa wada degan, yaa isku wareegi kara, yaa wada sheekaysan kara, yaa gogol ku fiishay. Siyaasaddu waa taasoo la macneeyey wey. Adhadhantigan iyo waxaan waa iska qabiil. Meesha horta maanta shir baa ka soo baxay, maamul cusub baa lagu dhawaaqay. Caaqi laftaadu nagama fogid, waa ku soo dhaweynaynaa. Haddaad cirro ka soo carartana waa kuu imaanaynaa, magaalada waa kugu soo dhaweynaynaa. Cid aanu anagu diidanahay ma jirto, albaabadeedu way ballaqan yihiin. Qof kastoo Soomaaliyeed gurigayagu u furan yahay. Siyaasadda iyada waa siyaasad cusub. Marka caaqil waa kugu soo dhaweynaynaa laftigaaga haddaad afhayeen noo noqonaysid. Marka waxaan leeyahay intaa waxaan kaga gudbayaa khadka iga cas. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa, caaqil?
Haa, waa lagu maqlaa. Khadku ma caadi.
Waa caaqil, ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Miyaanu qaylinaa talo? Waa lagu maqlaa, sida UK.
Waa lagu maqlaa dee, waa lagu maqlaa sidaa.
Garaadada khadkaa ka tegee.
Caaqil, ma lay maqlaa? Khadka iga yar cas.
Haa, waa lagu maqlaa, sidaa.
Hoosaan maraya.
Haa, waa lagu maqlaa, haa.
Caaqil, waxaan leeyahay maantay waa maalin wanaagsan. Marka maantoo kale waxaan rabnay dee inaad na hambaliyey sida inaad na mucaaradid ma ahayn. Waad ogeed inaanu kula soo halganay beesha Garxajis. Dee abaal badanna waa isku leenahay, abaal bara, abaal bariya dheeraada hadba kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Marka abaalna waa inaga dhexeeyaa, baashaan naga dhiiqaynin. Marka waxaan ku oran lahaa dowlad cusub baa dhalatay maanta. Maanta waa maalin weyn baan qaadaynaa. Marka maamul samaysmo, mucaarad baa iska jiraya, cadowga gudaha iska jiraya, midka dibadda iska jiraya, midka banaanka iska jiraya, dadku waa badanaya. Waad iska garanaysaa, aroos ba haddaad dhigto dee balaayaa ka arbushaysa, arbushku waa iska badan yahay. Marka cadowga gudahana waa soo dhaweynaynaa, waxay cabasho qabaan waa caawinaynaa, kuwa dibaddana waa soo dhaweynaynaa, waxay cabasho qabaan.
Cadow guduhu ma Warsangeli baa?
Maya, cadowga guduhu Warsangeli bay leeyihiin, Dhulbahantay leeyihiin, cid kastay leeyihiin. Cadowga guduhu meeshu qabiil ma jiro. Cid kasta meesha Daarooda 15 qabiil ba isugu yimid. Oo maamulka ku midoobay.
Garxajis bay leeyihiin karnee.
Maamul saaraha inaan soo dhow maamulku 15 reer baa ku midoobaya meesha. Marka cadowga gudaha iyo midka dibadda iyo midka iska imanaya, suldaan gudaha cadowga iska oran, garaad gudaha iska iman kara, xaalku waa la jeexjeexi karaa. Marka xaaladdu waa adkaanaysaa, bir adayg baa loo baahan yahay. Somaliland markii la aasaasayay guri daloola lagu aasaasay, Puntland markii la aasaasayay xero dayr yar loo ooday baa lagu aasaasay. Heerka waa laga soo gudbay, inkastoo annagu maalin global aan soo gaarno guri wada dhalaa ku aasaasno, waqtigu nagu simay iyo dadka wada platform iyo ismaada. Dee shirkii Somaliland markii la qabanaya beelo dhan oo Isaaqaan kasoo qaybgelin, shirkii Puntland markii la qabanaya beelo dhan oo Puntland la aasaasayaan kasoo qaybgelin. Kan wuxuuba noqonaya ergeygii ugu horreeya 750 qof oo erga isugu timaado. Koobkaanu jabinay, noogu hambaliyeeya. Ciyaari waa gelin dambe. Reerkii tolkayna waxaan leeyahay amba kula mid baanahaye aamu, amba kula mid baanahaye aamu, ku imida waykane ha ooyin, ku imida waykane ha ooyin, amba kula mid baanahaye aamu, amba kula mid baanahaye. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, caaqil, Sool Somaliland baa ka diiday, Sanaagna Puntland baa ka diiday. Sida kaniinka u liq. Booskii Sool ay martay Sanaag maraysaa. Sanaa Sool reer Sheekh Isxaaq baan ka diiday, Sanaagna waan ka diiday reer tolkay. Heestaa unbaa iska dhagaysan kartaa, hamba kula mid baanahaye aamu. Beesha tunka weyn ee Warsangeli iyadoo xora oo xalaala oo waxay doonaysa codsanaysa bay walaal Laascaanood joogtaa, cid qasabtayna ma jirto.
Deegaankaasi Laascaanood amba gobolka Sool deegaankiinii buu ahaa, deegaankani kiini maaha. Sidee u suurtogelaysaa ayaad sidii kii oo kale u noqonaysa?
War bal caaqil ii dhib kelmad iraadaya, kelmadda oranaya, hal kelmad caaqil ii dhib kelmad.
Su-aal wanaagsan baa caaqil. Caaqil, haa, caaqil, deegaan lagama hadlayn. Reer Sheekh Isxaaq ba Hargeysa way degaan. Meesha system iyo siyaasad iyo dowlad baa laga hadlayay. Somaliland baan Sool ka diiday, Puntlandna Sanaag baan ka diiday. Somaliland baan ka diiday, waan kugu celinayaa, Sool, Puntlandna Sanaag baan ka diiday. Sool iyo Sanaag iyo Caynna waa muqadis. Halkaa baaq waxaan uga dirayaa beesha Warsangeli, iyadoo xalaala, iyadoo mihirkeeda qabta, iyadoo caqligeeda qabta ayay iyadu rabtaa inay dowlad noqoto. Cidnana ka baryi mayso. Annaga iyo iyaguna isku campaign iyo isku siyaasad iyo isku wajahad baana ku darso. Siyaasadayda dambena waa kugu jirtay.
Marka Ma waxaad leedahay Maakhir samaysta, idinkuna annagoo kale ahaadaad leedahay miya?
Dee beesha Warsangeli waa beel aniga ila siman oo xora oo xalaala oo halkaa degan oo qabiila. Cid baa qasabtay?
UK hadalkayga dhegeyso. Ma waxaad leedahay annagu maamulkay Khaatumo State maamul baanu samaysanay, idinkuna samaysta Maakhir State miya? Hadalkaagu saasa?
Iyagu way leeyihiin Maakhir, Annaguna Khaatumaan leenahay, conference baan isugu nimid, go'aan baan gaarnay inaan dowlad Soomaaliyeed helno, nin Warsangeliya madaxweyne Khaatumo looga dhigo, Muqdishona nin Dhulbaanta ra'iisul wasaare looga dhigo. Waana ku salaamaya.
Waayahay, igu qaado libaaxa, libaaxa igu qaado. Kushkush baan kaa yar horeysanaya inaad kushkushay sii daa.
Walaal.
Soo dhow.
Ayo walaal, isoo hordhig walaalna.
Adna waan ku siinayaa.
Hortay Puntland waxaan leeyahay, waxaasoo jigeedu ku dhacaysa ilmaada reer nacayb nagama aha. Dhulbahanta islaayaro Arab Sheekh Saxaaqa baa dhasha Faadma Timcad la dhaho. Marka nacayb nagamaha reer Puntlandowe, bugabugeyskaa yara dhinacyadeeda iga yimi karaalli ahaada. Midna waa mide hortay qeyb weyn waxa ka qaatay burburka Puntland ninka la leeyahay Danay, inay maxay ahayd dee tolku iska qabtaana way fiicanta. Aniga aragtidayda weeye, waayo wuxuu la dagaalamayaa wixii garab uu hayo dhan. Iminka Khaatuma marna Somaliland bay ahayd, marna Puntland maadaamay ahayd. Iminka waxaad aragtaa iyadoo
Kushkush yaa tuuray? Caaqil, qolka waa lagula maamulay.
Maxaa ku dhacay gabadha?
Caaqil, soo celi dee gabadha, soo celi.
Haa, gabadha waa soo celinaya, suga iyadoo haddaanay
Gabadha soo celi.
Anaa soo celinaya.
Okay.
Sugayna.
War caaqil si aa kelmad idhaahda.
Sii daa libaax laas.
Walaal.
Libaax laas.
Suldaan wadaa kelmad idhahdayso. War horta annaga dhiyow generaalkii guud ee ciidanka Warsangeli hogaaminayey, Jeneraal Yare, oo generaalka ugu sarreeya ciidanka saraakiisha Warsangeliga, aniga ugu sarreeya, nin ka sarreeyaa ma jiro. Caawa dagaal buu ku dhawaaqay uu Dhulbaante Soolbari ku qaadayo. Horta dagaalka annaga waa gelaynaa, Dhulbaante Warsangelina way sarkaya. Dagaalka horta waa la wada gelayaa. Cirada shalay isagaas gobolka Sool in la bixiyo oo aanu kula dagaalano uu nagula socday. Hadduu maanta uu qabsanayana isaga u taalla, hadduu halkaa ka joogay horta isaga u taalla, oo qayb buu ka ahaa inaan waxa weeye gobolka Soolbari aanu waxa weeye markaan anigu dagaal anigu kuwan hadda igu soo kala qabtay ee maanta dagaalku dhex marayo ee igu soo kala qabtay shalay, anigu halkaan markaan waxa weeye wiilasheeda u dhimanayay, dee isagu wuxuu ku jiray bahashi buu ku jiray, gaclibax buu ku jiray, qayb buuna ka ahaa Soolka bariga Sool ay godo oo horta qayb buu ka ahaa. Nimankan Soolbari soo maha. Soolbari waxa weeye caawa generaalkayga guud oo waxa weeye Indha Yare, waxa weeye cid looga daba dhuftaa ma jirto. Waxa weeye ciidanka Warsangeli ninka amra weeye, waa ninka loo daba fariisto ciidanka Warsangeli, waa generaalka ciidanka Warsangeli, cid isaga waxa weeye generaalka ugu sarreeya weeye. Generaalka caawa wuxuu ku dhawaaqay inuu gobol Soolbari uu ku qaadiyo dagaal, ku qaadiyo weerarna ku qaadiyo. Dagaalkaana ciidamada insha Allah beri ama saa dambe Soolbari iyo waxa weeye iyo maaragtay iyo Sanaag way sarkayaan. Dadkana inaadeen hadday waxa weeye riyadabada iyo dubkooda ku qorsanay garaadka annaga shalay horta garaadka Xaafidulahi baa dagaalkana geliyey oo yidhi waxa weeye war harti oo gala dagaalka, oo dagaalkana geliyey. Ninkiina maanta wuuna fasaxo, wuxuu yidhi niyow meesha tan Xasan Maxamuud baa waxa weeye ku baalkaysanaya, niyow anigiiba waxa weeye anigaa shalay baa anigu oo halkaas ay dagaalkeeda geliyey, raaligelinta naga siiyey, raaligelintina horta waa ka qaadanay oo waa kan aniga waxa weeye waatuu yidhi Warsagalow raali noqda.
Gabadha Foosiya.
Marka qof yaroo iska waxa weeye Marka qof yaroo waxa weeye godhob oo maalin Xasan Sheekh Maxamuud godhob ka dhigto oo godhob oo maalin Xasan Sheekh Maxamuud godhob gashado, maalina uu gashado waxa weeye Muuse Biixi gashado, maalina waxa weeye Puntland gashato, maalina Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre uu gashan jiray.
ku leedahay.
Horta godhob cid waxuma yeeri karo, waayo godhob maalin walba qof gashado oo waxa weeye layska tuuro weeye. Horta Soolbari, laakiin Soolbari dacar baa la dhadhansiinayaa inay maanta waxa weeye gadoon isgeliyaan. Dekadii way xiran yihiin, waxa weeye dekad wax kala soo degayaan ma jirto. Gadoon siyaasadeed meeshii saxara ahayd ee Liibiya ee gaajada loogu dhimanayey ee gaajada loogu bakteeyey, horta halkaasay waxa weeye ku xidhan yihiin. Meeshana adeer waxa weeye isil haa ya waxa weeye muudka inaad hala galo, waxa weeye meesha Sool halkaas Sool Bari ee gaajada loogu dhimanayo ee saxaraha.
Raadha.
War inaad Somaliland oo
Raadha ina laaxo bal iidaa walaal, wax yar khayr Allah ku siiyo maanta.
Dabar sultan inaad sultan sultan
Ida sultaamadoy baa maxaa?
War sultan.
Ninkaadi garyaqaan ninkaadi inaad hadalka waan isuriyaa kolliga.
Haa, inaadeer marka waxaan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud
Markaa sahraad siinayaayo sahrayn badan iyadoo saarayde.
Haa, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ciidan u keenayo wax tarayo, Xawaadlo abtiyaashiisu wax tari lahay. Maanta dowlad deegaanka Etoobiya looga soo gurmanaya oo maaragtay waxa weeye maaragtay gargaar looga keenaya looga soo gurmanaya. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud ciid wax tarayo, wuxuu wax tari lahaa waxa weeye abtiyaashiisu Xawaadlaayo mari calasoo Al-Shabaab leynayo baa in Cagjar usoo gurmanaya. Horta haddii cid dhibaato wax tari karo ama Sool Bari, laakiin Sool Bari inaad ershoolad bay isgeliyeen shalay haddaan ku khasaarnay oo waxa weeye ku qoomamayno Muuse Bixi uga helinay. Maanta annagaa baan keenana ma garat weligaan isku ma garanaysaa.
Marka inaadeer waxaan ku leeyahay Sool Bari annagu haddeer jarnaalka noogu sarreeya waa jarnaalkii Indhayare.
Indhayare.
Indhayarena waa mujaahid, waa mujaahidka keliya wax weeye aanu ku dhaarano. Mujaahidkina caawa dagaal buu ku dhawaaqay Sool Bari la gelayo. Ciidamadii hadda Calmiskaad joogo Warsigelna waa caaway soo degayaanoo waa soo qolqolayaan. Marka halkaas inaadeer waa la isbaranaya, dadkuna waa la isyaqaanaa. Annaguna iyo nimankan Sool Bari waa isnaqaanaa inaadeer, ma garta, dagaal hadday noqotona waa isnaqaanaa. Caawa ciidamadii Calmiskaa jooga, kuwii Calmiga jooga, intaba waa la soo rogo, waxay ku qolqolayaan waxa weeye.
Caaqil, qofkan waxaan cay ahayn ma haya miya? Topic kama hadlay, uu iska caytamaya.
War bal inaadeer
Topic ka hadale, topic.
Hay,
Cay waxba macno samayn mayse.
Wareer anu ma caytamina, muudka galda mana caytamaan, muudka galaniyo. Marka inaadeer waxaan leeyahay Sool Bariyow, shalay dhegeyso, shalay intaad Ceergaabo weerar ku qaadeen oo Sool Bari ka soo tagteen, Ceergaabo weerar ku qaadeen baad waxa weeye ceeb kala soo kulanteen oo fadeexaddii iyo sharaf xumadii iyo karaam xumo u soo jiideen, waxa weeye halkaa noo soo jiideen oo 500 oo nin oo maxaabiista laydinka qabsaday. Badhan baad noogu timaadeen idinka hortay, waxaad tirahdeen Ceergaabaa nala ka soo saaray, Warsagalow noo hiliya. Annagu dad caqli badan baa noogu adeedna, waxaa nidhi mana maqlaysa haa, shalay markaad Ceergaabo weerar ku qaaseen miyaad nala tashateen? Waa maya. Haddaba adeer gacal iyo maantana la tashan mayne, orday iska taga. Kuwii baa maanta ciilkiiba intay nagula dhaceen garaadadii shalay bara noogu imanayey oo annagana beryay oo garhkana haystay oo shalay bara noogu imanaya lahaa Warsagalow dagaalka nala gala, Ceergaabaa weer xabad nala ku soo saaray, Ceergaabaa waxa weeye fiqi furiyaa nala keenay, baa maanta annaga xadhadii xadhaaqii ay waxa weeye aan u hiilin weynay bay maanta annagii waxa weeye nala soo fadhiisteen, waxa weeye TV-ga nala soo fadhiisteen oo nagula dhaceen, ma garanaysaa? Oo yidhahdeen afar xiirxiiran oo waxa weeye yidhahdeen war yaa Ilaahay.
Hadalka
Garyaqaan hadalka.
Balmuudka galdaa soo kufiya.
Isaguna hadalka qof kasta hadalka waa
Maaga inaadan qof kale ha naga siin, Maxamed, qof kale ha siin, annaga hadal kale ninku.
Wareere dadka, wareere muudka inaadeer gala. Markaasay caradii ciilkii bay maanta nagula dhaceen, moogtahay? War bal inaadeer muudka galaniyo waxa weeye mataqaana muudka inaad iska waxa weeye ciilkii bay maanta kula dhaceen. Marka waxa weeye nagula dhaceenoo afar isimadeedii soo caayeen maanta miyiga usoo qaatay inaadeen waxa weeye afar xiirxiiran oo suldaanka ku jiraa Warsangeli maqan ab oo suldaamadii inay soo caayaan. Inaadeen haddii Isaaq waxa weeye Muuse Ismaaciil Ceergaabo idinka soo saaray oo fiqi fuliya idin keeno deegaamadiisii qaatay oo aad darro la doonateen xabadda dabada idinka soo geliyey, ma annagaad nagu soo ordaysaan marka? Ma annagaa nagu soo kharaaraysaan marka? Ma annagaa mid noogu soo kharaaraysaan marka? Haddaan waa weeye Muuse Ismaaciil
Caadi iskaga raaxayso, waa midgaan dhib ma lehe, caadi.
Ha, Muuse Ismaaciil haddaan
Reede, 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 reede.
Ha, Muuse Ismaaciil idinka hiilin mayno haddaanu niri idinku hili idinkugu tegi mayno.
Hadalka baleeg bedelow, dhegeysta ilmadeer waa Ya, hadalka waa idin siinayaa, qof kasta wuu hadlayaa, adiguna hadalka naga soo koob, hadalka yaa lagu dheeraa.
Hadalka qodob bule. Ani waa soo koofo. Marka inaad shalay markay bara noogu yimaadeen ayaan
Muxuu soo koobaa dee? Cay Maxamed, Maxamed, cay wax ma bedesho, cay waa cay.
War yaa war cay maahe, waxa ka
Hadda bal qodob aanu ka fahmay ilaa hadda miyuu noo sheegay?
Barmuudka inaad barmuudka inaad
Ninkani markii Ceriga Laascaanood iyo Muuse isku haysateen iyo Dhulbahantiyo Muuse halkaa isku haysteen, qolkuu igu iman jiray, halkanaan joogi jiray, halkanaan Dhulbahante aanu garabkooda ahay, garabka Dhulbahantuu ahaa kuu hiilinayay. Muusaan wada kasoo wada horjeediyey systemkii, sidaas u caayi jiray Muuse iyo ciidankiisii iyo ciddu doono. Ma ka daa, wallahi inaan odhan jirin, ma odhan jirin ka daa. Marka hadda caawa hadduu idinku kacsan yahay, habeen berigaaba waa dhegaysanaysana, waa joogteene, caawana dhegaysta, wayda haystaa.
Haa de caaw maya caawa inaad hadda
Adaada hadda sheegay, qofkan hadduu shalayna adiga ku caayayo, annaga noo nikinaya, maantana Majeertan waa u nikinaya, annagana caayayo, qofkani qof xilmaama ma aha.
Markii idin hilinayay baa dhegaysan.
Wareedhe, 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 anigu shalay
Waa qaadanaynaa, laakiin nin aanan meesha haddiisu meel isu raacin weeyaan.
War barmuudka inaad
Bal bointi ha nagala hadlo may Maxamed, war bointi annaga aan hadda qori karno oo ilaa maanta waan dhegaysanaynay, hal bointi kama hadlin.
War bal inaad waa ku hadalka waa qaadanaysaa, barmuudka soo kufiye. Inaad anigu shalay anaa ku xoreeyay, Habar Jeclaan kaa xoreeyey, Habar Awal baan kaa xoreeyey.